Nasashu u baahan yahay. Kolleyba inta badan madaxweynayaasha Somaliland 7 sannadood kamay badsan jirin, Muusena waxba kagama duwanaa. Marka halkaas inankaasina inoo fadhiyayaa inta cimrigiisa ka hadhay, sharaf buu waddanka ku fadhiyayaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Marka sidaa iyo khayr baynu isku ognaya. Hambaliyo, hambaliyo, dadka ha la soo dhaweeyo, hambaliyo keliya ha la tiro. Laakiin aniga laftigaygu waan taraaraxay, dood kale yaan meesha laga ogolaan. Maxamed Faarax oo maanta waa hambalyadaas oo keliya.
Kelmano siinaya.
Haa, kii cay la soo korana deji.
Okay.
Hambalyo keliya u ogolo maanta. Aad baan idin salaamay, waa idinka sii baxaya. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Guuleed, Guuleed, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haliye waa ku soo dhaweynaya walaalo. Haye, ku soco.
Caaqil, waxa weeyaan horta aad iyo aad, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan. Waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowow madaxweyne, dalku waa dalkaagii, waanu ku sugaynay, wax badan baad ololeysay, wax badan baad baanu leenahay, waanu ku soo dhoweynaynaa. Ta labaad, qabyaaladda ha laga daayo meesha. Qabyaaladdu way dhammaatay. Subeer Awal iyo haddii loo gurxey Garxeejis iyo Habar Jeclo iyo waxyaabahan la wadwadana ha la joojiyo. Magaca Somaliland wax ka hooseeya in laga hadlo maaha, iyo madaxweynaha cusub iyo madaxweynaha tegey in hala sii hambalyeeyo, hala yidhaahdo nabadgeliyo, Ilaahay meel khayr leh ha ku geeyo. Marka anigu wax badan odhan maayo, intaasaan ku darsanayaa. Ummadana muslimiinta ah oo haddii lagu kuureeyo Somaliland iyo Soomaaliyaba waxba waxaan leeyahay Ilaahay guulahayna gaarsiiyo, oo Ilaahay qalbiga burcad ha isu keen mariyo, oo wanaag ha isu keen mariyo, oo waxan iyo dhibaatada tan aynu abuurayno, aynu samaynayno, erade wax faa'iida aynaguma jirto. Ninka wanaagsan ee ummadda wax u qabta ayaa wax u ah, laakiin nin inadeerkay baan anigu taageerayaa oo halkan haddii lagu kuulay madaxweynaha, inadeerkaa waxba kuu qaban maayo adigu haddaan ummadda waxba u qaban. Hadduu inadeerkaa laami sameeyo oo magaalada Burco laami ka sameeyo, waana sugdee, uu Burco laami ka sameeyo, laamiga dadkoo dhan baa maraya. Hadduu iskuul sameeyo, iskuulka dadkoo dhan baa wada dhiganaya. Hadduu dhakhtar sameeyo, dadkoo dhan baa iska wada daweynaya. Laakiin hadduu jeebka ku jubto oo wixiiba jeebka ku qaato, dee waxba heli mayno, adna waxba ka heli mayso, isla nin kalena wax ka heli maayo. Marka wadaniyadda ha la ilaaliyo oo yaan la taageerin qof tuuga oo waddanka xadaya oo waddanka boobaya. In qabiil lagu taageera waa xaaraan wey. Intii soo martay Somaliland dhowr iyo 30 sannadood, haddii dad daacada ay jiraan, maanta Taiwan oo kale aynu ahaan lahayn, dad yacni warshadaa laga samayn lahaa, haddii laba kuulay wax walbaa la samayn lahaa. Rag baa jeebabka ku qaatay oo ay jeebabka ugu jiraan oo meelo kale guri kaga dhistay, hadday doonaan Hargeysa gudaheeda fuuqa ka dhistay. Marka waxa weeyaan dee haddii aynu waxaynu laablakac iska tahay, laablakac iska tahay, dee waxba inoo hagaagi maayaan. Waxa weeyaan waa hal bacaad lagu dhisay. Laakiin haddii aynu ka fikirno bal qofkani muxuu inoo qabanayaa, ilaa iyo hadda ma hayno qof yidhaahda waxaasaan qabanaya
Wallaahi 2 sannadood buu kaga soo degayaa hadduu Cirir qaban waayo intaa.
Bal u kaadiniyo Ciro layna Ciro iyo waxaas aanu ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa qof daacada.
2 sannadood.
Eeg
Kelmaano ikaadin adag, ikaadin adag, muud gal.
Ha, waxaan u baahanahay wax inoo qabanaya.
Soo koob Guuleed, Guuleed, soo koob.
Weli ma hayno qof yidhaahdaa war waxaasaan qabanaya, waxaasaan kusoo kordhinaya waddanka, waxaasaan qabanaya, kanaan qabanaya, kanaan qaban. Ictiraafku baa meel walba laga raadinaya laa taagay. War ictiraafku muxuu yahay? Qofku hadduu gun yahay oo gumeed yahay uu maalin sacbada dhiganaya, cidna ictiraaf mayso. Laakiin qofku hadduu wax qabsado oo wax dhisto oo adduunka dhisto, waa lagu imanaya, because waxaa leeyahay fikrad buu leeyahay ninkan, adduunkii oo dhan buu dhisay, beeruu samaystay, haddii laba kuray dekaduu samaystay, haddii laba kuray yahay wadooyin buu samaystay, dadkii buu shaqaaleeyey, dadkii buu jiheeyey. Haddii ha laakiin haddaad maalin walba dawarsi ku nooshahay, waa tirahdo ictiraaf baan raadinaya, uu kii yimaadaa oo yidhahdo ictiraafkii anaa keenaya.
Yaa ku nool, yaa ku nool?
Kelmaano ikaadi deen adag, inaad muud gal dee.
Waa ka baxay in adeer, bal ninkaasi ha ka hadlo.
Waxaan siinayaa micil baan siinayaa. Soo dhowow in adag.
Xasuusinaysaa.
Meelkan soo dhowow.
Asalaamu calaykum Maxamed Faarax, waxaan ku salaamayaa. Hambalyo, hambalyo.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay hawsha u fudaydiyo. Zaylac baan in adeer kaa soo salaamayaa. Muusena sidaa buu ku mahadsan yahay, Ilaahay naguma soo cesho. Dhulkana waa la dhisayaa, hay-adahana waa la furayaa, waana la soo wada guurayaa. Somaliland oo dhan waa inay Cabdiraxmaan la shaqayso. Wax fiican
Waa kaa Ciise waa faraxsane, Jabuuta faraxsan, waa kaas.
Meel mudgal Jabuuti.
Waaranu reer Jabuuti maayaa igu soo boodine. Ciisaa Zaylac baan ahaye oo Cabdiqani baan wataaye, halkeed igaga soo boodi? An maxay iga gala Jabuuti?
Dee waad Jecleedeen wadani waa kala jajabkaa rabteen, soo ma?
Anaga maxaa naga galay Jabuuti? Anagu Somaliland baan joognaa, xisbiga Wadani baan Zaylac u joogay, waan guulaystay. Guushaa iyo hambalyadaa baan wadaa. Adigu haddaad damqanaysid, 7 sannadood baad meesha soo joogtay, waxna maad qaban. Ee buuqa nagala tag, buuq uma baahnin anagu. Iyo hambalyaan ku lehayn adeer, maalin wanaagsan.
Waayahay, maxaad madaxweynaha cusub ka filaysaa? Inuu sidee wadadii Muuse inuu ka duwo mise tii Muuse ku kaxaynayaa dhalinyara?
Cabdiraxmaan.
Ah.
War anu Cabdiraxmaan magaaladaydan Faransiiska Lyon baan kusoo dhaweeyey. Waa nin fiican weeyaan, waa nin lala hadli karo weeyaan, waa nin miisaad la fadhiisan kartid, waa nin garta qaata, waa nin aan afka taagayn. Waxaas iyo waxaas sidaabay ku fiican yihiin haddaad tirahdid, dad wanaagsanna way la taliyaan oo ku meegaaraysan. Waa nin fiican shaaqiya. Ma nin diblomaasiya, nin militariya isku keenaysa adu? Ninkani adduunkuu keenayaa baan ku yidhi, oo dekaduu furayaa, oo tareen buu keenayaa, oo dowladuhu la soo heshiinayaa, oo Shiinihii baa imanaya, oo Maraykan baa imani, oo sidaa Jabuuti oo kale kabsii fiican bay noqoni. Laakiin ninkan kale yuu la sheekaysanayay? Cidba lama sheekaysanay, inankiisa buu dhegaysanayay bas. Markaa ka welwelinaa Cabdiraxmaan waa in lala shaqeeyo. Macaaridka joojiya. 7 sannadood baa lini eegay, waxba maad qabanin. Shalay isagoo man soo korin baad dirba cadamo buluuga la dhex cararaysiin waddanka. Edab yeesha, ha lala shaqeeya Cabdiraxmaan. Adduunkao dhan baa sidaa noo soo eegaya. Waa laga yaabay sidaa loo codeeyey. Maantana waxaa ku daba xigta ictiraafkana, isaga ninaan hayn oo keenayaa ma jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay ha la qabto, Ilaahay cadowga ha ka rido, Ilaahay dadka qalbigooga ha isku nadiifiyo. Ninkii isku keeni lahaa waa Cabdiraxmaan. Reer Somaliland ninkii ururin lahaa waa Cabdiraxmaan. Una duceeya, habaar inigama goyo, ceeb ma laha. Xitaa dadkii baabuurka jirsiinaya maalin kamuu dacwoon, weligii qof afxumo lamuu soo gelin. Ilaahay buu ku daayaa, uu soo samraa. Markaa samirkiisa Ilaahay jamiil ha uga dhigo. Sidaa baan ku leeyahay Maxamed, oo maalin wanaagsan walaal.
Waayo, Hani baan siinaya. Hani, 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 soo dhow walaalo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله.
Wataa Ciidankii lagu wareejiyey, ciidanka koofiyad casta wataa lagu wareejiyey Cabdiraxmaan Ciro. Ku soco, ku soco.
Lagu Joogaayo.
War waxba weli laguma wareejin.
Gurigii Cabdiraxmaan baa filadii noqday.
Waxba laguma
Wallaahi wallaahi waa lagu wareejiyey, waka wallaahi waka.
Ilaahay baa mahadleh. Heedha miyaad muud naga galda? Waanu hadlayna haddana aga qalbada kuu jabantee. Waxaan muud inaad eriga gelide, muud gal waad hadashay. Dadkan jilicsan maxay ahaayeen? Axda waa ceebniyo mudiga gala. Maanta waa maalinteedii. Thank you inaadeer kugu maalay. Horta inaadeer inagu waxaynu hayn xagjirka fog, waxaynu hayn ragga doonayay inuu Cabdiraxmaan halkaa gaadho. Horta adaan kaa bilaabaya hambalyo. Dhamac baan leeyahay hambalyo, Cabdigahayr baan leeyahay hambalyo, Sahraan leeyahay hambalyo. Tiimkeeni maanta inay wada joogaan baa fiicnayd. Dhammaan qof kaste oo ku adkaa inuu Cabdiraxmaan halkaa yimaado, maanta waynu guuleysanay. Allaahuma baarik, Ilaah baa mahadle. Intaa marka laga yimaado, qofkan ummadiisa oo dhan waad mahadsan tahay, Ilaahay nooma mahad celiye dhammaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaah qaranka barakee. Alla maanta inaan Hargeysa joogay ahayd, wallahi bilaahi tallahi. Maxay haytay midda meesha tale waxa weeye dhammaan beelaha darafyada ee Soomaalida kala ah, hadday Soomaali weyn tahay, hadday tahay Jabuuti, hadday Itoobiya tahay, wixii dariskayaga noo soo hambaliyeeyey waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, waan idiga guddoonay. Abaalkiina dee qofku hadduu ku taageero kusiboodgareeyo abaalkiisa ma gudi kartid, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaa taas baan leeyahay. Halkan waxaan uga mahad celinaya, uga faa'iidaysanayaa reerkayga Garxajis. Maanta tacabkeenii, maalkeenii iyo naftii ku baxday kursigaasi way guulaysatay. Haddii aan awoodi karayo ciyaalkii shanta gobol ku dhintay inuu telefoon la iskugu diro maanta waanu sheegi lahaa, laakiin macalaasif telefoon maba la isku diri karo. Laakiin maanta halgankeeni wuu guulaystay.
Guushii waynu gaadhnay. One vote one man baa lagu kala baxay. Reer Somalilandna maanta waxay dhaheen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa Somaliland ka saari kara halkay ku jirto. Inagu ka reer ahaan Cabdiraxmaan waynu dhisaynay, hadafkeenuna wuu rumoobay, Somalilandna maanta way guulaysatay.
Maxaynu beenaynay? Taa kasako beentaynu waxa maxaynu beenaynay?
Waxaynu beenaynay ma geydaan kursiga. Kow, waa cadowga gudaha. Laba, waa Soomaali weyn. Saddex, iyo inta cirku idii jiro kursigan idii jiraa waa boqortooyo.
Iyo laydinkuma aaminaya kursiga.
Laydiguma aaminayo, waa boqortooyo dee. Cirku intuu idii jiro idii jiraa, ma idinkaa gaari karaa? Adeer, siyaasaddii waanu baranay, turubkii waanu baranay, baanu kugu nidhi saasaan u xidhxidhnaynoo baanu kugu nidhi saasun baanu wuxuu eegayna, difaacii waanu kasoo baxnay. Adeer, iminka adduunka dimuquraadiyad buu noqdo, meel kastaan istaagno waanu ka muuqanaa. Ninkii barooranaya ha iska baroorto, ninkii ooyaya ha iska ooyo. Dadkii komishinka sugayay haddaba siday dareemayaan? Dad bay naftu ka baxday oo aakhira tegay maanta markay maqleen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa guulaystay.
Komishinkaan sugaynaa, komishin kumuu dhaqaaqin Muusaale wixii.
Labaatan kale ah, wallaahi bilaahi tallaahi, anigu horta waxaan ku faraxsanahay in rag Ilaahay iga dhaliyey maanta iga dulqaadeen ma geydid kursiga, ma istaahishid kursigan, annagaala unugaala meesha ka socotay. Waar idigu maalay baan la ilmaadeen rayaal ha la xayaado. Shan shan lixda gobol ee Somalilandna maanta iyo beriya saa dambe saddex ishaynu dabaaldegaynaa, wax la joojinayaa ma jirto, waanu dabaaldegaynaa, orange baanu hawadaba ka dhigaynaa. Mawaalantay saas baan kugu uri. Bismillaahi raxmaan, Ilaahu noo siyaada nimcadaadaana siiye. War heesta madaxweyne maad inoogu tuurtid maanta waa maalin maxay ahayd? Waa waabaa baryey maalin bilicle may ahayd?
Ah, waan ku tuuray.
Soo dhadhawaada idinkuna ilmaadeerayaal, dadkan daaqada saaran oo dadka barooranayana iska daaya baroorta, hambalyeeyaniyo.
Dhaganuura soo dhow.
Horta dhegeyso Maxamed, horta dee nagu dirin nimankan awalda inaad hadhowto ila 4ta sane dambe waxaan ka rabnaa horta dee inaad mustaqbal kowdhe.
Habar jeclada maxay caayayaare? Bismillaahi.
War horta inaad na dhegeysa, midda labaad inaad faataabakda naga daayay haddii laba kuuro 32 sannadood ba kursiga doonayseen oo inaad musharax ahaydeen, haddaa kursiga fuulaysaane annaga kursiga idin saaray oo Habar Jeclaa.
Waan ku mahad celinayna inaan isku mowqif noqonay.
Haddaa laakiin bararaq iyo Garxajis iyo T36 noola timaadaan, wallahi inaydaan sanad haynayno amalana.
Oo inaanu dabaaldegno miyaa Diidanta hore idinku waa idinka dabaaldegi jiray.
Naana sug horta inaad sugdi hay nimanka Habar haddaa nagu dirtaan ilaa afarta sano.
Garxajis waa dhalasha dambe maxaad ugu xanaaqaysaa inaan dabaaldegno?
Maya, anigu inaad amba inamka madaxweynaha in loo dabaaldego waa doonaya, anigu de madaxweynaha waa soo dhaweynaya, muwaadin baana Somalilandana, okay.
Haddaa maxaad sheegaysaa?
Laakiin haddii aad ka badbadisaan dee annaga nimankaas waa nagu kacayaan 4ta sane dambana waxaanu ka rabnaa mustaqbal.
Waar ha kacaan baa sheegtay, dhulka ha galaan, ma anagaa dhalle anagu Habar Awal maxaa naga galay?
Hadda dhegeyso, haddaanu kaa biinay kursiga ma geedid, haddaanu kaa biinay haddii laba kuu roonyey, haddii laba kuu roonyey cadowga gudaha taa Haddaanu wax walba kaa biinay aanu nidhi maanta nimankaasaanu dooranana walaalahayo oo anagu haddii laba kuu roonyey jeegaan la noqonayna, dee hanagu dirin adeer.
Annaga iska biini adigu nagamaad biinin walaalo.
Ee bahasha hoosta ka wada Oo
Adu waxba nagamaad biin walaalo.